Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC na waxaa ka mid a xalfeed loogu dabaaldegayo xuska asaaska Puntland oo lagu qabtay dalka Jarmalka. Munaasabad lagu xusaayay maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Bulshada ku dhaqan degmada Burtinle oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC. Magacaygu waa Raaqiyaruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa.